Wallaahi arrintaas iyadaa horta sharcigii diiwaangelintaas wuxuu la yaalaa guddiga arrimaha gudahona anigaba ka tirsanahay. Laakiin horgal ayaan dhihi karaa canshuurta la qaadayo oo 10-ka dadka laga qaadayo waa wax horgal ah. Marka wixii oon la gaarin sharciga baarlamaanka oo ansixin inay xaafadihii ay ku wareegaan kub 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 hood hood yaa kaa dhintay yaa kuu nool, taas waxaa waaye waxyaabo laga fiican yahay waaye runtii, waana wax aanan runtii sharciga meelna kaga oolin waaye. Marka waxaan leeyahay war shacabka Soomaaliyeed ha loo dhimriyo. Qofka dhintay markii la yiraahdo $10, qofka noolna $10 la yiraahdo, xawaalihiina ay naga nabadgeli waayeen oo aan faqnay oon ognahay, waxaa waaye nasiib darri inteeda la eg waaye. Waxaan leeyahay shacabka ha loo turo. Waa la barakaciyey, qabuuriyaa la fagay, haddana hadda gurigaa looga tago waaye. Qofka raba in isdiiwaan geliyo asaga inuu soo doonto waaye. Tan kale qofka markuu in isdiiwaan geliyo la rabo waxaa la yidhahdaa lacag la'aan waaye emow. Dowladdu waa inay ku bixisaa lacag in muxuu ahay shacabka ay isdiiwaan geliyaan. Waxaa la dhihi karaa caafimaad ma tegi kartid haddaadan isdiiwaan gelin, baasboor ma qaadan kartid haddaadan isdiiwaan gelin, waxyaabo badanaa lagu xiri karaa. Laakiin hoodi hoodi yaa kaa dhintay yaa kaa nool xaafadaha la wareegaya, waxaas waxaa qalad waay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.